Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA waxay maanta sii deynaysaa warbixin press release ah oo deg deg ah oo ku aadan arrimaha xilliga guga iyo xaaladdu sida ay isku soo tarayso. Waxaan rumaysannahay, maadaama gugu uu sanadkan noo curtay, haddana uu biyo badinayo, inuu wato khataro la xiriira roobabka da'ahaya ama ka imaanaya roobabka da'ahaya, khatarahaas oo isugu jira daadad iyo fatahaado labada dhinacba, dhulka caadiga ah iyo dhulka webi mareenka ahba. Sidaa darteed gugii 2021-kii iyo gugii 2022-kii waxay ahaayeen laba gu oo aan ku tilmaami karno in ay biyo yareeyeen. Gugan haddaba 2023-ka wuxuu ka biyo badan yahay labadaas gu. Sidaa darteed roobkuna waxaa moodaa inuu bilowday xilli hore. Macluumaadka aan hayno iyo saadaashu sida ay noo sheegaysana waxay tibaaxaysaa in roobku uu daba dheeraan doono oo xilliga guga uu yani daahi doono oo uu gaari doono ilaa iyo dabayaaqada bishan May. Roobku wuxuu bilowday dabayaaqadii bishii March. Abriil waxa uu ahaa xilli ama bil uu da'ahayay roob wanaagsan oo Ilaahay uu ku manaysay dalka, kaas oo mar si haddii aynu u eegno lagu diirsaday oo ay abaartii daba dheeraatay oo muddada 2da sano ahaydna soo saameynteedii xoogaa hoos u dhigay, haddana dhinaca kalena khataro watay oo fatahaado ku sababay degmooyinka qaar, oo inta aan hayno xogta aan ururinay ay gaarayso dhimashadu dad 20 ah oo daadadkaas ama fatahaadahaasi ay sababeen daafaha dalka. Curashada roobka haddaba, labadii gu ee lasoo dhaafay waxa uu curanayay bishan hadda aynu ku jirno oo kaleeto oo May bilowgii, kaasoo micnaheesu uu yahay bilowgiisii inuu soo daahayey, dhammaadkiisuna uu soo hormarayay. Laakiin kan wuu ka duwan yahay, bilowgiisii uu soo hormaray, dhammaadkiisuna uu daahi doonaa. Asbuucan hadda waxaan sii deynay digniin iyo tala bixinno macluumaad isugu jira oo aan baahinay. Sidaa darteed warbixintani, press releasekani, wuxuu daba socdaa kaas. Waxaan rumaysannahay in asbuucan hadda aynu ku guda jirno uu noqon doono asbuuc daafaha dalka, khaasatan bartamaha iyo koonfurta iyo qayb waqooyiga ka mid ah, ay ka di'i doonaan roobab laxaadle, roobabkaas oo xaddigooda uu ka badnaan doono xaddigii daafahaas laga heli jiray. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa oo aan uga digaynaa ummadda ku nool degmooyinkaas daafaha dalka ah in ay ka feejignaadaan oo ay goor hore ka tabaabushaysaan ciddii degan dhul hoose oo biyomareen ah ama meelo daad fariisi ah in ay ka baaraan degaan oo ay dhul sare u guuraan xoolahooda, iyaga naftooda iyo hantidooduba si ay uga badbaado. Waxaa iyana jira dowladda in ay ugaga qorshaysan tahay qorsho cad oo loogaga jawaabayo khatarahaas, taas oo mar haddii aynu si u fiirino digniinaha hore, xarunta bixisa ee bixinta digniinaha haliswadareedka marka ay soo saarto xogta, marka ay soo saartaba waxaa markiiba qorsho cad ka dejiya xarunta kale ee isku duwidda howlaha degdega ah ee New York.